Masjiduraxma oo ku yaala inta u dhaxeysa degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ayaa dib looga bilaabay duruusta diiniga ah ee laga barto masjidka, iyadoona munaasabada dib loogu furayay duruusta ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culimada oo uu ka mid yahay Shiikha weyn Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyo culimo kale. Ugu horeynna waxaa masjidka ka hadlay Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, asigoo ugu baaqay dadka in masjidka wax laga barto, culimada duruusta ay bixinayaanna laga faa'iideysto. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaana masjidka ka aqriyay cashirkii ugu horeeyay kadib markii masjidka dib loo dhisay.
Cilmigu hadduusan macallin lahaynin waxba tari maayo. Dad waxaa jira maaragtay kaligood wax iska laqlaqbaysta oo meelo inaan wax ka mala cajalaan wax ka bartay iyo Facebookaan wax ka akhristaa iyo fulaankaas waxba tari maayo. Maasaa ninka Facebooka jooga wax ka sheega, adiga macallin kuma eeday, sooma hor fiirsanin moogta. Xalqada iyo shiikha hortiisa la joogo waxay ku fadhiyaan macno waaweyn. Wa irshaadu ustaadin waduulu zamaani, haddana simin dheer waa inaad wax baranaysa. Soomaalida waxay yidhahdeen hebel hadday ay qofka inay xaqiraan rabaan cilmi yare waa shambiri ka shiiqay leeyihiin. Shambiri hadda hadduu ka badsadana hadda waxdhala un dhowr sano hadduu wax wadwaday asoo hadda isi soo dhigo walaxaan aqaan yidhaahda xataa laga akhrisa maayo. Marka alxamdulilaahi ma doonaayo hadda barnaamijka inaan dheereeyo. Cilmigu waa waafi, waxa sharaf lagu yeesho wax lagu gaaro cilmiga isu imaysaa.
Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi oo Cumar oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyey darajada ay leedahay in la barto cilmiga.
Cabdullahi ibnu Cabaas intuu noogu fasiraa nagula filan, wuxuu yidhi bisabci mi'ati darajatin, 700 darajo. Darajaadkaas oo culummada lagu sheegay oo Ilaahay u kor yeelay waa 700 darajo. Wuxuu yidhi marka asoo sii fasirayo, waxaa dhici karta dadka qaarkiis inay yidhaahiin darajayaalka waa wax isdaba yaalloo dhadhalax. Maya, ma aha. Maa bayna darajatayni 500 caamin uu yidhi. Labadii darajo walba oo 700daas ka mide 500 sano masiiradood, socodkood intii loo socdaa, masaafadood aa u dhexayso. Wax isu dhow maaha darajada iyo darajadan, wax isu dhow maaha. 700 darajana waay. Marka cilmiga sharafkaas weyninka badan lahou leeyahay, dullaabtiisana waa ku sharafoobe. Maxaa jira? Nabigayna wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam: alculamaau warahatu alambiyaa. Dad waxaa ugu sharaf badan ambiyada, saa ogtihiin. Nabigayna ugu khayr badan calayhi salaatu wasalaam, rusushaa ugu khayr badan, ululcasmigaa ugu khayr badan. Intaas haddii lasoo dhaafo ambiyada, intaan malaa'ig iyo loo imaanin kulli, inta kale ayagaa ka sharaf badan. Marka maxay ku sharafoobeen? Sharafkaas Ilaahay uu sharafeeyo, cilmigii Ilaahay uu ku siiyey ku sharafoobeen.
Gudoomiyaha guddiga Masjiduraxma Maxamuud Food Cadeeha ayaa wuxa uu sheegay in masjidka dib loo dhisay, culimmadana ay dib u bilaabeen duruusta diiniga ah ee horey uga bixi jirtay masjidka.
Dhisna masjidkii waxaa haddana lama horaan naqatay in aan ku bilowno cilmigii diiniga ahay iyo axaadiistii iyo Qur-aanka. Marka Ilaah ayaa mahad iskale maanta nagala soo qayb galay Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif, Sheekh Ismaaciil Cali Cumar, Ilahay kuma daraada guddiga masaajidka oon aniga wakiil ka ahay, Injineer Cuuke, Sheekh Cabdi Cumar iyo Sheekh Daa'uud. Marka waxaan idiin sheegaynaa, sideedaba diinka cayaar ma ahan, waxbarashadana cayaar ma ahan. Waxaan marka aan u baahannahay ka codsanaynaa ardayda naloo keenay iyo inta deriska ah inay nagala qayb qaataan cilmiga masaajidka lagu bilaabayo.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV. Muqdisho.